لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa walaalihii kulanka nagala soo qayb galay, wakhtigooda qaaliga ah soo huray oo soo bixiyey. Mar saddexaad waxaan u cuudaaraynaa walaalihii la ballamiyey imaan waaye, kasoo qaybgeli waaye, jaaniska waayey, kuwa xanuunsan oo soo gaari waayey. Ilaahi subxana wa tacala ayagana waxaan weydiinaa caafimaad. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dadkii xafladdan quruxda badan oo qiimaha badan ka soo shaqeeyey oo soo abaabulay oo isku dubariday. Kulankan haddaan u gudbo ujeeddadiisa iyo dantii laga lahaa iyo wuxuu yahay, kulanka kani waxaa weeye kulankii guud ee sanadlaha ahaa ee Raabidatulwafaa. Raabidatulwafaa waxaa weeye dallad ay ku midaysan yihiin ardada ka baxday macadka Khadiija binti Khuweylid ee Garowe. Dadka raabidada ku midaysan waxaa isugu jiraan nin gabdho iyo wiilal labadaba. Dalladaasi waa dallad ka shaqaysa dacwada iyo horumarinteeda. Dhanka kale sidoo kale waa dallad khayriya oo ku shaqaysa watacaawanuu cala albiri waataqwa. Dadka walaalaha oo raabidada ku midaysan oo isugu yimi waa dad u midoobay say aqoontay barteen, ummadday ka soo baxeen iyo mujtamacay ka yimaadeen uga faa'iideyn lahaa. Dad isu urursaday oo u midoobay weeye oo ku talagalay inay wakhtigooda wax ka jaraaniin, dhaqaalahooda iyo jeebkooda wax ka jaraaniin, oo dacwada ku horumaryaaniin, walaalahooda tabarta yar ugu gargaaraaniin. Hadafkooda iyo barnaamijkooda qorshaha ay leeyihiin waa qorshe noocaasa. Raabidatulwafaa waa ardada ka baxday saan hore usoo sheegay macadka Khadiija binti Khuweylid. Ilaa iyo hadda waxaa macadka Khadiija ka qalanjabiyey 13 dufcadood, 199 wiil iyo 277 gabdhood, oo markii laisku daro wadartooda guud ay tahay 476 qof. Dadka intaa la-eg baa waxay ku midaysan yihiin Raabidatulwafaa oo gobollada maxaan ku dhaha Soomaaliya oo dhan wada jooga oo qaarkood dabadda jiraaniin. Xarunta raabidada iyo markaskeedu waxaa weeye magaalada Garowe iyo meeshay sida tooska uga howlgasho. Weli gobollada kaleo Soomaaliya ma aanan gaarin, biidni illaahi tacaala waa gaari doonaa, wakiilaan yeelan doonaa.
Labo labada marka isku guda jiraan, labada qaybood oo iskugu jira waxa weeye ay ka mid yihiin raabidadaas aan ogsoonnahay waxay ka mid tahay raabidooyinka macaahidda sharciga ee Soomaaliya, ay ku midaysan yihiin macaahid gaadhaysa ilaa iyo 23 macaahid. Saas darteed raabidooyinka dalladda sare ee macaahidda sharciga ee ardayda ka baxday macaahidda sharciga ee Soomaaliya bay waxqabadka la wadaagtaa raabidadu. Sidoo kale raabidadu iyaduna waxay leedahay waxqabad u gaara, iyadoo ay dejisato, ay ku salaynayso baahiyaha ka jira deegaanka ka shaqaynayso iyo hadba meesha wax marayaan. Sidoo kale isla raabidada, shaqada raabidada ama waxqabadkeeda waxaa iskugu jiraa laba arrimood bay xoogga saartaa: arrimaha dacwada iyo arrimaha taakuleynta dadka tabaaraysan. Arrimaha dacwada raabidadu saan ogsoonahay muddadii sanadka hadda shaqaynaysay waxay qabatay muxaadaraadka dumarka oo gaadhaya ilaa iyo 60 muxaadaro, kelimaadka masaajidada gaadhaya 50, booqashada maxadka oo laba jeera, safaro dacwo ilaa saddex gaadhaya, dacwo shaariicyo 15 gaadhayo, kelmadaha booqashada cisbitaalka oo iyadana ay gaadhayaan ilaa iyo afar jeer. Sidoo kale barnaamijkan oo ah silsiladda muxaadaraadka ay raabidadu iyadoo ay ka bilowday Qaybta cisbitaalka guud ee magaalada Garowe, qaybta TB-da, oo barnaamijkaas oo muddo soconayay, runtiina xaqiiqdiina ahaa barnaamij ay aada bulshada ula riyaaqeen. Shicaarkiisa iyo barnaamijkaasna waa aragtaan. Jadwalka kan waxaa weeye muxaadaraadkii ay raabidada qatay qayb ka mida. Aan hore uga socdo qaar ka mid ah sawiradii arrimahaas aan hore kasoo sheegnay, booqashadii macadka iyo wixii la midka ah. Tanna waa cisbitaalka laftiisa aan sheegnay, booqashadii qaybta TB lagu tagay iyo kelimaadkii loo soo jeedinayay. Sawiradan waa qayb ka mid ah iskoolada, booqashada iskoolada lagu marayay, oo sawiradooda waa aragtaan, iyo cisbitaalka laftiisa kama marna. Qaybta waxbarashada, xubnaha raabidadu waxay akhriyaan kitaab, kuwaas ka akhriyaan meelo kala duwan. Marka anagu barnaamij qaab baan wax u wadnay, qaabkan wax u wadnay waxa uu ahaa marka hore in barnaamij saxa ay raabidadu toos u mushrifto aan samayno, laakiin si taas runtii way suurtogeli weyday. Laakiinse waxaa dhacday qaybo ka mid badan oo raabidada ka tirsan inay akhriyaan kutub, kutubtaasna runtii ay raabidadu ay tidhi halkiina kasii wada, oo iyagii in lasii xoojiye keliya, laakiin si aan barnaamij kale la bilaabin. Taasna runtii kitaab badan baa la akhriyay, qaybna iyadana waa kuwa cidda akhrin jirtay akhrinaysay iyo kuwa dhammaada iyo kuwa socdaba intaba. Taakulanta dadka danyartaa, raabidadu waxa ay timir iyo biyo u qaybisay cisbitaalka qaybta dhimirka, oo runtii ay barnaamijkii horena ay ka wado dhanka dacwada ah. Sidoo kale cisbitaalka Nasrullah raabidaduba ay laba jeer tagtay, mar ay u qaybinaysay raashin iyo mar ay geysay maalin jimca ay la soo wadaagaysay farxadda maalinta jimcada oo ay laba neef oo hilib usoo qashay. Ka qayb qaadashada tartanka qur-aanka ay mu'asasadu agaasinto, ay raabidaduna sanadkan qayb ka ahayd, kagana qayb qaadatay lacag dhan $300. Sidoo kale raabidadu waxa ay ciidsiisay sanadkan, Ilaahay idankiisa ama Ilaahay fadligii, 35 ka mid a agoonta ku nool magaalada Garowe. Runtii xaqiiqada lacagta ku baxdayna waa 875. Cidda bixisana ma aha in hay-ad fangaraysay ama meel kale, laakiinse waa wejiyada quruxda badan ee hor fadhiya kheerta. Sawiradii iyo barnaamijkana waa aragtaan. Sidoo kale ka qaybgalka, maadaama aan ka tirsannahay dalladda sare ee raabidada macaahidda ardayda ka baxday macaahidda sharciga Soomaaliya, waxaan ka qaybgalay shirkii bishii koowaad 9-keeda lagu qabtay magaalada Boosaaso, oo aniga iyo aan matelaynay ninka la dhaho Cabdiqaadir Buryar raabidada. Runtii kulankaasna inta badan waxaa isxog waraysi iyo shaqooyinkii lasoo qabtay xagee waxay marayaan, barnaamijyo noocaas laga hadlayay, acmaashii la soo bandhigo. Sidoo kale shirweynihii sanadlaha ahaa ee dalada guud oo Gaalkacyo lagu qabtay, isna bishii toddobaad la qabtay, oo isagana Maxamed Cali Cilmi iyo anigu aan ka qayb galnay. Shirkaasoo inta badan xoogga lagu saarayey in dacwo, maadaama waxaan ka shaqeynay ay dacwo tahay, maantana waqtiga la joogo waxa ugu badan ee la adeegsa ay tahay social media, in baraha bulshada si fiican waxa aan qabanayno, waxa aan samaynayno inaan social media la adeegsado. Taasi waxay ka turjumaysaa ma aha dadka xoogaa labaas kaga khaldan oo qofku inuu wixii bulshada usoo bandhigo iyo inuu dar Ilaahay waxaan usoo qabtay waa kala duwan yihiin. Waxaan inaad dar Ilaahay usoo qabatay waa barnaamij qalbiyan ah oo qofku uu qalbiga uu ka aaminsan yahay, laakiinse inaad bulshadii la wadaagtid oo dad ay wixii dadka ku dhiiradaan oo dadkii ay wixii in la qabtay in kale ay dadkii dhiirigelin noqoto waa barnaamij caadi ah. Barnaamijkaas markaa dhowr nuqdo baa igu laaban, warbixin gaara baan xubnaha isla wadaagi doonaa. Marka martidu inaga tagto isaga waa usoo noqon doonaa, faahfaahin dheeraadaan ka bixin doonaa. Muraajaco bay u samaystay raabidada ardaydii ka qalin jabisay macadka, dafcadda hadda ma ahay, dafcaddii ka horreysay. Sidoo kale waxyaabaha aan noo qabsoomay runtii waxaa ka mid ahaa noo qorshaysnaa, waxaa ka mid ahaa wacyigelinta bulshada oo runtii aan rabnay in idaacadaha iyo tifiyada barnaamijyada aan ka qabno. Sidoo kale majalada ee raabidada soo saartay iyana inaysan soo bixin. Sidoo kale diiwaangelinta xubnaha raabidada oo iyada aan rabnay in liis guud laga sameeyo, sidoo kale ixsaa'iyaad lagu sameeyo dadkan xagee kale nool yihiin, xagee joogaan, xagee xaaladahooda kala marayaan. Barnaamijkaas isagana nooma qabsoomin. Waxay u qabsoomi waayeenna waa runtii xoogaa xiriirka raabidada iyo dadka oo aan aad isu haysan. Waxyaabaha aan soo sheegnay, maxaa qarash ku baxay? Shaxda waa aragtaan u malanayaa.
Shay walba iyo wixii qorshe walba iyo wixii qarash ku baxay horaan uga soconayaa. Isla qorshihii baa sii socdaa. Halkan aan soo gudbo lacagta guud oo totalka muddada sanadka ay raabidadu ay ku shaqaysay waa 1976.8. Lacagta guud ee raabidada soo gashayna waxa ay ahayd 2236.8. Intaas marka lacagta baxday iyo lacagtan guud ee raabidada soo gashay marka la kala jaro, waxaa soo haraya 260 oo hadda aan wareejin doono akoonka ku jirta. Iyadana waa taas barnaamijkeedu waa cad yahay tahay. Caqabadaha jiray waxay ahaayeen isku xirnaanta raabidada runtii aad ay mushkilad nooga haysatay, oo dhanka dhaqaalaha waxyaabo badan aan u baahnay inaan qabano dhanka dhaqaalaha ay ka mid ahayd. Sidoo kale dhaqaalaha laftiisa oo dee cidda ay laga rabay in ay bixiyaan oo cidda ay ka qayb qaadanaysa ay ahayd xubnaha, iyadana taas aysan suurtogelin oo runtii iyadana maadaama ay isku xirnaan badan aysan jirin dhanka dhaqaalahana gaabis baa ka jiray. Sidoo kale xubnaha laftooda oo dhanka dhaliil ahaan baa taasi ha ahaato aan u bislayn runtii shaqada raabidada ama hawsha la hayay. Inahaas baan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baan mahadsantahay marka Ilaah subxaana watacaala mahad kale hawshaa runtii gunta weyn noo suurtageliyay in ay noo qabsoonto. Mahad alle kadib dhammaan xubnaha raabidada iyo runtii makaatibtii aan muddada sanadkaa isla shaqaynaynay aad baa ugu mahad celinayna iyo dhammaan xubnaha raabidada aad baa.
Oo la xiriira xagga raabitada. Labada qaybood, qodob waa bishaaro aan ugu bishaarin walaalaha meesha fadhiya, qodobna waa tawjiih iyo kelmad baraarujin aan ugu talagalay ardayda inaan la wadaago. Haddaan ku hormaro marka, dadku bishaaraday jecel yihiine, dowrka raabitadu ay ku leedahay magaalada. Macad Khadiija waa la asaasay, arday baa ka soo baxday, rag iyo dumar isugu jira. Maxay qabteen? Waa su-aal isweydiin leh. Waxaan idinku bishaaraynayaa ardaydaasi ama tiimamka macadka ka qalin jebiyey, rag iyo dumarba, inay yihiin xubnaha ugu firfircoon ee dacwada gobolka Nugaal guud ahaan. Tusaale ahaan waxa u ah masaajidada, masaajidka soo aad tagtid waxa haya ama mu'adinka ah ama imaamka ah arday macadka ka baxay. Masaajid fogfog baa marar ku tukanaayo ana weligayba arag waxaa fadhiya arday baa kaaga horeeya. Maasha Allah, bishaaraadkay ka mid tahay. Bishaaraadka waxaa ka mid ah madaarista qur-aanka lagu dhigo agharkooda macalimiinta wax ka dhigay waa macalimiintii ama ardaydii ka baxday macadka Khadiija. Xalaqaadka cilmiga ah ardayda wax ka barata ama wax ka akhrisata ama wax ka akhrisa agharkoodu waa ardaydii ka baxday macadka Khadiija binti Khuwaylid. Macaahidda sharciga ah oo magaalada ka jira, ugu horeeya macadkeena Khadiija, macadka Maryam bin Cimraan hadda aan fadhino, iyo macaahidda kale oo magaalada ka jirta, dhammaan dadka ka shaqeeya waa ardaydii ka baxday macadka Khadiija. Mu'asasada Minhaaj dee cidda u sarreysa waa Sheekh Maxamed oo hadda inala fadhiyaayo, qeybta fulinta isagiiba ina kala jooga. Intaasi marka waa bishaaraadka runtii aan idinku bishaaraynayo. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu is yidhaahdo ardaydii waxba ma qaban oo waagii baa la kala cararay oo waxba laysma maqlo oo, laakiin ogaada bishaaraad fara badan baa jirta. Ixsaa'iyaad noo socda haddana aan gacanta ku hayno insha Allahu waxay sheegayaan bishaaraad aad u fara badan iyo khayraad fara badan ayaa muuqda weyn. Haddii aynu fiirno xagga jaamacadaha, waa ogtihiin oo Jaamacadda Bariga Afrika hadda xafladdii u dambeysay oo qalinjabinta ardayda guud ee jaamacadda waxaa kaalinta koowaad gashay ardayad ka baxday macadka Khadiija binti Khuwaylid. Ardayda oo dhan marka la isku daro kaalinta koowaad bay gashay, abaalmarin baa la siiyey, qaybta masterkana lacag la-aan baa looga dhigay. Jazahu Allahu khayran. Intaa waxaa ii raaca ardaydii khaarijka inuu ka aaday. Arday waxaa jirta macadka uu diray oo khaarijka aaday wey. Ardaydaasi ilaa afar arday baa waxay aadeen Jaamacatu Qasiim oo qaybna hadda sii gabagabaynaysaa, qaybna hadda waxay ku jirtaa sanadadii u horreeyey. Bilmunaasaba waxaan xusi karnaa ardaydaasi tartamadii la qabtay oo Jaamacadda Qasiim lagu qabtay, ardayda guudna loo qabtay, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad inay ka galeen. Waxaan xusi karaa Ibraahim Cawil Cali, Ilaahay subxana wataala barakeeyo, inuu tartankii guud oo jaamacadda la qabtay Qasiim inuu ardayga saddexda ardayda ku guuleysatay kaalinta koowaad inuu ku jiray. Marka runtii waxaan moodaa bishaaraadkaasi waa bishaaraad horteenna yaalla. Waxaan rabaa marka in aan dardaaran iyo tawjiih intaa raaciyo, maadaama aynu sheegnay bishaaraadkaas iyo facaaliyaadkaas Ardayda macadka ka baxday ay leedahay, waxaa jira xoogaa mulaaxadaad ah oo u baahan in aynu ka gudubno, oo u baahan inaan ka tallaabsanno. Waxaynu u baahannahay, maadaama shaqadaa guud aynu hayno, waxaynu u baahannahay isku xirnaan iyo iska warqab. Waxaynu u baahannahay acmaasha aan hayno in la tandiimiyo. Sheekh Cabdirasaaq hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, Ilaahay ha xifdiye, war bulshada wax kusoo kordhi. Haddii aadan wax soo kordhin, adigaa waxaa tahay qof siyaada ah, bulshada ziyaada ku ah. Qofku yuusan is oranin waxba ma qaban kartid. Qofku yuusan is oranin waxba ma qaban kartid. Wax kasta oo aad tallaabo oo aad qaado oo khayr Ilaahay ku dhowaanaysa subxaana wa tacaala, Ilaahay thawaab iyo ajri buu kaa siinaya. Waxaan leeyahay marka, waan kula dardaarmay idaarada cusub hadda la magacaabi doono. Kow, waxyaalaha ugu muhiimsan oo nagu soo laalaata haddaanu nahay maamulka macadka waxaa ka mid ah markii shirar noocaan oo kale la qabanayo in xog la raadiyo. Arday baa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Macallin, waxaan rabaa xog, waxaan u baahanahay xaalad baa si xog baan rabaa." Ardaydii macadka ka baxday ha ahaato, shirarkii la qabtay ha ahaate, waxaan ku boorinaynaa maamulka cusub inay xogaha dhammaan ururiyaan, ayna yeelato macadku raabitadu xog silsilad ah oo sanad walba, sanad hebel intaasaa la qabtay, sanad hebel shaqadaasaa la qabtay, ciddaasaa maamuleysay, xogta in la ururiyo ayaan rabnaa. Waxaan u baahannahay xubnaha oo dhowr jeer xaalada ka yimaadeen haddana ay ka muuqdaan in aan iyagana kula talino walaalaha maamulka cusub qaban doona insha Allahu tacaala. Ardaydu haddii ay baxaan, waxyaalaha ugu muhiimsan oo lagu hayn karo waxaa weeye dufco kasta in si gooniya inta gurub loogu sameeyo, markaas si gooniya loola socdo xaaladeeda. Maxaa yeelay qof walba waxaa laga yaabaa dufcad buu ahaa. Ardaygii dufcaddii koowaad ahaa iyo ardayga maanta dufcaddan hadda qalin jebinaysa ah waxaa laga yaabaa inaysan isgaranayn oo is aqoon, laakiin tiimkii isku dufco ahba way is yaqaaniin, way wada xiriirayaan, xogta si fudud bay u kala qaadanayaan. Marka majmuucaadkii waxaan rabnaa insha Allah iyo usradii la samayn jiray in lagu saleeyo dufacaad lagu saleeyo. Wax badan baa insha Allah inoo qabsoomi doona haddii Rabbi idmo. Inahaas ayaan kusoo koobayaa.
Iyo in la iclaamiyo lana shaaciyo xubnihii hayn lahaa sanadka soo socda. Xafladan quruxda badan dadka soo diyaariyey baan iyagana mahad gaara u celinayaa. Marka intaas hadaa kaga gudbo, maadaama aan macad Khadiija binti Khuwaylid aan kasoo baxnay oo aynu dalad guud ka wada tirsannahay innaga dhammaanteen, xil baa ina saaran, dad baa dhididkoodii baana hawl baa laynoo soo huray, wax badan baa casharayna ku dul akhrinayay. Waa inaan waajibkeena kasoo baxno. Laakiin haddii maanta intii wax laydinku akhrinaya markaa iska dhaqaaqnay oo aan dib dambe laynoo arkin, iyaduna waa dhibaato kale. Marka dhammaantiin waxaan idin dardaarmayaa xubnaha meesha jooga dhammaantood inay kasoo baxaaniin waajibkii iyaga saarnaa oo ahaa dacwadan kutubtii iyo wixii lagu soo dul akhriyay waajibkii ka saarnaa inay akhriyaanin oo ay dadka ku dul akhriyaanin oo ku waaniyaan oo ku wacdiyaan oo meel kastoo ay joogaan ay yihiin xubin raabidada ka tirsan. Haddeer dhammaanteed haddaan dufcadda iyada haddaa ugu laabto gurubi ka tirsanaabaa waxaa la yidhi soo iyag soo xiriir oo keen baa meesha dhadhax. Marka ayaga haddaan fiiriyo badankood waa wada maqan yihiin, ayagoo xubna abay maqan yihiin, meesha joogaanin bay waxay ku qaban karaan wax kasta oo ay garanayaanin oo dacwada ku salaysan bay u qaban karaan oo baraarujin, maxaadirooyin, wax kasta way ka qaybgeli karaanin. Sidoo kale war badan layskama hayo, in iyaguna layska warhayo oo kuwo badanoo xataa markaa raadiya waxaan arkay isbitaalle ku jira, kuwo xanuunsan, kuwo safara jira, kuwo hadda u diyaarsan dal dibadiisa inay aadaan inuu caafimaad u baxaanin. Marka iyadana intaasna in iyadana la ogaado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xoogaa yaroo akhriyo. Daa'imkiidin huumaa darajiyo wanaagiyo cilmi idinku deeqee, ku dadaala, ku daryeela shacabko, u dadaala diinta, doorkiina buuxiya, dulduleelka muuqdiyo dayacaan arkayniyo dadka diiftu haysaba dowlad uma dadaasho, wacdi kuma daweysee, intaad duubka xirataan diinta ma u dadaasha.
Walaalayaal, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala ee goobta tan qiimaha badan isugu keenay, inoo fududeeyey amniga iyo caafimaadka iyo khayraadkana ina ku manaystay. Alxamdu lilaah ayaan leenahay. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa walaalaha golaha shuurada oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey, aan la soconayo waqti badan iyo howlahoodii gaarka ahaa ay waxa weeye ku dayaceen ee u baxshay in maanta laysu yimaado, kulankaana uu qabsoomo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Runtii Raabidat Alwafaa waxaa la odhan karaa waa 10 jirsatay ama waa ku dhowda. Sidaas darteed inay insha Allahu tacaala horumarkii iyo waxqabadkii ay soo waday ay sii lama laabto aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa runtii farxad ah inta meesha fadhida oo taytalada kala duwan ku fadhida ee markii laga reebo Sheikh ee Dalmar iyo Sheekh Cabdirasaaq, inta kale inay reer Wafaa yihiin ama ay yihiin abnaa Macad Khadiija. Runtii waa arrin farxad leh. Waxaan leeyahay ujeedkii ay culummadu ka lahaayeen markay macadka asaasayeen iyo macaahidda la midka ah inay gaareen. Ilaahay subxaana wa tacaala culummada kuwa nool iyo kuwa dhintayba ajarkoodii ha gaarsiiyo. Magaca Raabidatu Alwafaa runtii markii la asaasayey baan wax ka ogaa. Magacyo badan baa lasoo darxiyey in la doorto oo magac looga dhigo raabidada. Magacaas Alwafaa baa markii dambe waxa weeye laysku waafaqay. Sheekheenii, waalidkeenii, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Allah yarxamuhu raxmatan waasica, ee xafladdii furitaanka raabidada ayuu kelimad ka yidhi. Waxaan ka xasuustaa kelimaadkiisii qiimaha badnaa ee inuu yidhi magaca waa magac aada u qiimo badan, Alwafaa, macnihii diinta Ilaahay barkeed waayo. Alwafaa macnihii meel kastay gelaysaa, wixii lagu isku ogaa in la oofiyo, Ilaahay diintiisa xilka inan ka saaran in la oofiyo say ahayd looga soo baxo, jamiica majaalaat ashariica ayay gelaysaa. Marka sheikhu waa u duceeyey magacaas, aadna waa usoo dhaweeyey. Markii horena ragga lagala tashaday buu sheikhu ku jiray, laakiin wuxuu sheikhu ina yidhi oo aan xasuustaa, magaca waa fiican yahaye ka dhabeeya oo camalkiisii ha laydinka helo. Weli waa taaganta. Kulan kastoo aan isugu nimaanana waan isxasuusinaynaa sheikheena hadalkiisii. Waxaan marka u baahannahay, walaalayaal, inaan ka dhabayno magaca isaga ah oo qiimaha badan. Ee runtii raabidadu waxay leedahay nidaam, sidii la sheegay saddex gole bay ka kooban tahay. Halkan waxaa yaalla profilkeedii, annidaam alasaasi liraabidati alwafaa likhariiji Macad Khadiija. Ee wuxuu ka kooban yahay 12 maado. Iyaantiibaa markii la bilaabayey ayaa la dejiyey. Waxaan odhan karnaa rawaabidda la sheegay oo dhowr iyo labaatanka ah waa raabidada keli ah oo profile ay raacdo oo siyaasadeedu ay ku caddahay ay jirta waay. Iyadana waxaan leenahay Allahu akbar, soo ma aha? Wax kasta iyada inoo ku yaaliin aynu u baahan nahay. Xubin walba oo xubnaha ka mida waxaa la rabaa inay ay profilkan haysato ay og tahay, lianna micno samayn mayso inaad tirahdo reer Wafaa baan ka mid ahay ama waa ka shaqeeyaa haddaadan wixii u qornaaba aqoon. Waxaan u ducaynayaa Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Ilaahay subxaana wa tacaala ee miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Ee markaanu samaynayna bahashaan fikradeysa koowaad isagaa lahaa, isagaa aruuriyey. Aniga dhowr nin oo kale oo Sheekh Cabdullaahi ku jiraa la caawinayna, laakiin waxaa la odhan karaa 95% shiikha doctoorka lahaa. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Maanta in loo yeeray ahayd oo la casuumo, uu joogo magaaladana waa joogaa. Waa dhici kartaa in la ballamiyey oo doctoorka uu mashquul yahay. Sheekh waqtigaa dhamaada miya? Kow iyo laba ma joogo sheekh ii kaadi. Marka waxa weeye in la akhriyo waxaan u baahannahay, Carabi bay ku qoran tahay, in Soomaali loo bedelo si dadku ay u wada fahmaan oo shacabka aynu waxa weeye ku baahino. Waxaa loo aasaasay iyo qaayada laga leeyahay raabidada tan waa Ilaahay subxaana wa tacaala in la raaligeliyo, Ilaahay diintiisa in loogu shaqeeyo. Intaas unbay waxa weeye ayaa qaayo iyo yool u ah.
Dhowr arrimood baan rabaa insha Allahu tacaala inaan walaalaha kula dardaarmo. Qodobka koowaad waxa weeye inaynu laasimno Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, siday culummadu sheegeen. Waxa weeye qodobka labaad inaan shicaar ka dhigano wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Soo ma aha? Ilaahay xarigiisa inaan qabsanno, inaynaan kala tegin, inaynaan iskhilaafin. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay ee ilaahayna aan uga cabsano subxaana wa tacaala. Qodobka xiga waxa weeye oo saddexaad in aan kororsanno cilmiga sharciga ah iyo midka maadiga labadaba inaan kororsanno, oo aqoonteenni macad baa laga baxay, jaamacad baa la dhigtay keliya aysan ahaane in la sii wado oo la joogteeyo ayaan waxa weeye iyadana aan isku dardaarmaynaa, anoo nafteeda ka bilaabaya. Waxyaalaha aan insha Allahu tacala raba inaan kaga faa'iidaysto meesha tan waxaa ka mid ah dhowr arrimood oo aan rabo walaalaha inaan usoo jeediyo insha Allahu tacaala. Idaarada cusub oo guddoomiyaheeda laynoo magacaabi doono iyo ragga lasoo dhisi doonaba, ragga markaan leeyahay gabdhuhuna waa ku jiraan malaha, dhowr qodob oo aada u muhiim ay tahay inay qortaanna loo baahan yahay, oo waxyaalaha waxqabadka aan ku darsanno insha Allahu tacala, waxyaalihii hore inoo soo socday iyadoo ay jirto. Waxaa kow ka ah inaan yeelanno sanadka soo socda mashruuc tacliim alkibaar. Baahi weyn baa jirta. Dacwada aynu intaas wadno oo la wadaa, waxaa laga yaabaa xaafadaha waxaa jooga dad badan oo faatixadu ka khaldan tahay, oo salaadu ka khaldan tahay, aan wax qori karin oo wax aqrin karin. Meelaha goobaha waxbarashada markaad tagto waa arkaysaa qof weyn oo waxa weeye Ilaahay 30 sano 40 sano caabudayay oo bisinkii bismi illaahi raxmaan raxiim ay ka khaldan tahay. Subxaan Allah. Arrintaasna aakhire waa laynoo qabsanayaa. Runtii marka inaynu mashruucaas aynu waxa weeye ka dhiganno, haddii Alla kuu roon yahay, mashaariicda inoo diyaarka ah, waxaan u baahannahay si aynu isugu xiraanno oo aynaan u kala tegin inaan samayno liqaa'aad rawxaaniya oo aynu ku dhisayno iimaaniyaadkeenna. Qofka markii iimaankiisa iyo rabbi ku-xiraantiisa iyo wacdiga dhankaasa loo badiyo, markaas wax qaban karaa. Haddii laakiin suuqa la iska kala galo, adduunyo la iska kala galo, nin walba meel ka baxo, hadda waxaa laga yaabaa wixii ku riixi lahaayoo daafici ahaa inay meesha ka baxdo. Haddaadan asbuuci marka kelimad ama shir ama meel la isugu imaanayo dacwada iyo khayrka lagaga sheekeynayo oo culummadii ay joogaan haddaadan tegin, waxaa laga yaabaa marka dambe inaad dacwada tan iyo waxa kan iyo aad mar walba kasii fogaatid. Sidaa darteed in marmar badan la isu yimaado oo mukhayimaad la qabto oo kulamo noocaan oo kale ah oo Ilaahay keliya la isxasuusinayo keliya aan waxa weeye yeelano ee iimaankeenna iyo barnaamijkeenna aan ku kobcinayno. Ee qodobka xiga waxa weeye ee runtii waxa weeye Axmedna waa gudoomiyana waa ag taagan yahay, waxna waa ay harsan yihiin. Innaga waxaa markaan reer Wafaa leena aan nahay ama reer Wafaa aad tihiin, aan xagga is uga baxee, waxaynu ka tirsannahay nidaam iyo system iyo culumo dowlad baan ka tirsannahay, laandheerana waa nahay insha Allahu tacaala. Systemkaas waxa weeye reer Wafaa waa reer Khadiija, reer Khadiijana waa reer Minhaaj, reer Minhaajna waa reer Ictisaam, soo maaha? Silsiladaasaan leenahay. Xagga kale haddii loo leexsho oo dhanka hooyada, reer Khadiija Raabidatu Macaahid Sharciya iyo Sheekh Axmed Cabdisamed iyo madaladiisii halkaas ka baxaysa iyaduna. Arrintaa marka waa in la ogaadaa oo waxa weeye afkaar kale iyo jamaacaad kale iyo howlo kale raabidada ka ansixi mayso. Brofilkeedana waa ku taallaa iyo anta horaa laga sii taxadiray insha Allahu tacaala. Marka arrintaasi tacasub ma ahan, laakiin waxaa weeye sida saxda ah weeye oo aan u doonayno inaynu u shaqeyno insha Allahu tacala. Runta haddaan laysu sheegina de wax kale laysu sheegayaa. Sidaas darteed jamaacadu waxay leedahay manhaj ay culummadu qoreen, jazaahum Allahu khayran, oo lagu caddaynayo dariiqada aynu wax ku wadayno. Manhajka isagana in la akhriyo oo la barto oo insha Allahu tacala annaga ka mu'asas ahaan diyaar waxaan u nahay inaan fadhiyo. Gebigiisa waa kooban yahayo, laba fadhi saddex fadhi baa lagu soo gabagabayn karaaye, aynu isla dulmaro si meesha loo socdo iyo masaarka iyo waxa ay tahay aynu u ogaano insha Allahu tacaala, ee aynaan u kala shaqayn. Waxaa weeye qodobka xigaa alsamcu wataacatu lilidaara. Madaxdeenna Sheekh Axmed oo golaha shuuraha inoo daadihinaya, ee guddoomiyaha tanfiidka oo insha Allahu tacaala la sheegi doono aanan ka hor dhacayn, iyo dadka la shaqayn doonaba golaha golayaasha, inaynu waxyaalaha inoo ka rabaan, kulanka inoo ka yeeraan, waxa inoo ka baahdaan, dhibaato kasta iyo hawl kasta iyo mashquul kasta oo aan nahayba Inaynu ajiibno insha Allahu tacaala, iyadaynu ku kala soconaynaa, iyadaa waxaynu ku soconayaan kulanka aynu isugu nimaana, Ilahay ajar baan ka helaynaa. Dadku waxaa laga yaabaa kulamada in naga daaya meesha waxba laguma hayo oo ta laysu yimaada hadhowna la kala tegaya, waxba ka soo bixi mayaan. Waxa waa ka soo baxayaana ajar niyeyso, imow, khayr baad insha Allahu tacaala ka helaysaa, xataa haddaan wax ka soo bixin. Laakiin insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in wax ka soo baxaan. Marka arrintaasi waa waxa aynu wax ku noqonayno oo meel ku gaarayno oo dacwadeenna aynoo ku soconayso hawshaan u socono insha Allahu tacaala. Inaan ismaqlaan u baahannahay, xamalaha dacwiya oo khaarijka magaalada iyo gudaheedaba ah baan u baahannahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala alihtimaam bilcamal addacwi alfardi bishabaab. Dhallinyara loo badan yahay, inkastoo dhalinyaro cuslaatana ay ku jirto. Marka camalka dacwiga ah oo misna fardiga ah oo dhallinyarta rag iyo dumarba ku wajahan, oo dhallinyarta meelaha taagan oo khaladka samaynaya oo moobeelada furanaya, gabdhaha iscadaynaya oo meelaha jooga oo salaada aan tukanayn oo khaladaadka samaynaya, in inteenaan haddaynu magaalada ku yaacno oo la asbuuca nin walba hal qof ama qof walba hal qof ha keeno, asbuuca dambe imise qof baan helaynaa oo hanuunsan oo khayrka kusoo darnay? Waa lama soo koobi karo. Marka insha Allahu tacaala inaynu barnaamijkaasna ku darsanno. Culummadeennii markay sheekaynayaan waxaan ka soo gaarnay Sheekh Dalmar iyo inay kala joogaan, Allah yaxfadhum jamiican, in waxa weeye inta laysu yimaado oo meel lagu kulmo la yidhaahdo ragga meesha joogaa ay dhahaan hebel hebel baa aniga i keenay oo dacwada iyo khayrka igu soo daray, hebelna uu yidhahdo hebel baa i keenay, hebelna uu yidhahdo hebel baa i keenay, ilaa silsiladu ay dhammaato meesha dadka taagan, soo maaha? Innagana tii inaan soo celino insha Allahu tacala waa wixii dacwada tani ay ina ku soo gaartay Ilaahay xamdigiisa subxaana wa tacaala. Juhdi badan markay culummadu ku baxsheen, aad baa u mahadsan tihiin. Inahaas baan jeclaystay inaan waxa weye walaalaha la wadaago.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. ما بعد، إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh halkan isugu keenay dhammaan culimada, marti sharafta iyo guddiga hore ee dacwada ee noo soo waday hawshata Raabidat Alwafaa, muasasat Minhaaj, Sheekh Cabdirasaaq Dahabi oo ah sheekha magaalada iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Dalmar iyo dhammaan xubnaha ka soo qaybgalay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, gabadhu waxay tiri intaad duubka xirataan. Arrinkaasi waa arrin weyn xaqiiqatan, waa arrin ina saaran dhammaanteen. Magaca kan Raabidat Alwafaa waa dareemi karnaa, qof kasta macnihiisa waa fahansan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka kelmaddii Sheekh Cabdulqaadir, Allahu naxariista subxaana wa tacaala, uu ka yarsiiyey ahayd, war kelmaddaas magacaas waa fiican yahay laakiin ka dhabeeya. Xaqiiqatan magaca haddayna ka dhamayn waxaynu noqonaynaa magacaynu iskala baxnay buu noqonayaa. Magacaynu iskala baxnay, ilaa magac waa la bixin karaa laakiin wax waa la sheegi karaa, laakiin in la qabto way adagta. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala kaa inagoo ka duulayna magacaa ka duulayna inaynu wax qabanno. Dadku markii ay diinta bartaan oo wax bartaan oo cilmi bartaan, waxaa la doonayaa inay magaranaysaa ummadda wax u faa'iideeyaan. Waxaynu doonaynaa marka innagu maadaama intaasoo sano laynu kusoo tabcayey, wax layna soo baray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ku manaystay inuu ina ka baro diintiisa, wuxuuna ka baro, waxaa la doonayaa sidaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku minaystay ee ummadda inuu ka soo dhex saaray inaynu magaranaysaa inaguna ummadda u gaarsiino. Sidaas ayaa la doonaya xaqiiqatan. Guddigii hadda xilkiisu dhammaaday waxay qabteen waxaan inaba caadi ahayn. Insha Allahu tacaala annaguna waxaan qaban doonaa haddii Ilaahay nagu guuleeyo, dardar baan geli doonaa insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa far keliya fool ma dhaqdo. Haddii aad nala shaqaysaan waa shaqayn karnaa, laakiin keligeen ma shaqayn karno xaqiiqatan. Waxaan doonaynaa oo codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in layla shaqeeyo insha Allahu tacaala, oo aniga iyo xubnahayga kaleeto insha Allahu tacaala oo aan soo dhis doono dowladdan soo dhis doono insha Allahu tacaala, inaan dhammaan wada shaqayno, aynu ka dulno balliq canii walow aaya, kelmadda aynu ka dulno. Taa aynu waxaa la doonaya inaynu ku dadaalno. Qofkii maanta la yidhaahdo marka warkaale dacwada u shaqey oo diida, dee taasuu diidaan odhanayna. Marka aynu ku dadaalno, taasna aynu ilaalino insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad Waa ku mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweynaysaanin. Idinkana waxaan leenahay soo dhowaada, aynu dadaalno. Inteenaan 500 oo arday baa la sheegay, laakiin 100 ma gaaraan waxaa meesha fadhiya. Dadka meesha fadhiya 100 ma gaaraan. Intii kaleeto waxaa la doonaya inaynu doonno oo soo xarayno ayaa la doonaya. Dad badanoo waxaa jira ardayda Khadiija bint Khuwaylid ka baxday oo cilmigii goortay bareen dhammaan hadda qaybtood laga yaabo inay moobeelada furanayaan. Dadkaasoo dhan waxaan rabnaa intaynu soo celino, bal inaynu u muraajacayno casharkii ay soo qaateen insha Allah, dib intaynu ugu celino, bal muraajaca ka sino iyaga goortaa fahmayey. Haddii ma garanaysaa meel awal irmaanaan jidhay, markaa ma garanaysaa la gargaraaco, marka dambe waa ka soo boodaya, caanihii baa ka imaanaysa, soo maa? Waxaan doonaynaa marka maskaxdooda inaan tuujinno oo ka keenno insha Allahu tacaala. Saas ayaan doonaynaa, dacwadana aynu sii wadno. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaya inaynu ku guulayn doono, innagana dhammaanta aynu dadaalno. Xaqiiqatan dadka ay arkaysaan dhammaan waa ardaydii macadka Khadiija ka wada baxday. Dadka magaalada ugu badan waa ardayda Khadiija ka baxday. Dhalinyaro inta goobood arag, ool masaajida arag, maasha Allah kaana macag, masaajidada arag, waxa weeye iskoolaadka arag, mucalimiinta dhammaan, ragga culimada maanta u ah dhammaan waxay u badan yihiin raggii macadka ka soo baxay iyo ma garanaysaa diintana kusoo tarbiyoobay insha Allahu tacala. Innagana waxaa la doonaya inaynu miro noocaasa dhalino. Qof walibana uu qof kasta waxa amran tahay shan qof inaad sanadkii keentid, shan qof oo keliya sanadka keen. Qof walba 300 haddaynu oo qof waliba shan qof keeno, ka waran intee miro la eg baynu dhalin karnaa?
Walaaluhu intaa laynoo sheegay iyo bay ahaanaysaa insha Allahu tacaala. Anigu waxaan rabaa keliya inaan wareejiyo xilkii guddoominimada raabidada Alwafaa oo hayay muddada sanadka ah. Marka walaalaha kasoo qayb galay kulankana way mahadsan yihiin. Runtii waxaan ka cududaaranayaa muddada sanadka xilka aan hayay gaabiska ka yimaada xagga dhankayga iyo wixii dhibaato aan u geystay walaalaha xubnaha ah. Hadday ahaan lahayd waxa weeyaan aan ugu geysanay, waxaan ku hadlayaa afka golihii tegey, qayb lacag weydiin hadday ahaan lahayd, qayb waqti kalluun hadday ahaan lahayd, dhinac kasta waxa weeyaan cafis ayaan ka weydiisanaynaa insha Allahu tacaala. Walaaluhuna way mahadsan yihiin. Hal qodob baan adkeynayaa, waa qodobkii walaaluhu ka dhawaajiyeen oo ahaa isku xirnaanta in la adkeeyo. Runtii annaga waxaa na haystay muddada sanadka caqabadda isku xirnaan la'aanta, dadku iskuma xirnayn. Marka wax badan oo la qaban lahaa waxaa meesha ka saaray arrintaasaa ka saadhay. Marka walaaluhu way mahadsan yihiin insha Allahu tacaala. Faylkii iyo xogtii ku jirtay Maxamuud ayaan u dhiibayaa. Dee xogta kalena waa la hayaayo, kombyuutar iyo waxaan leenahay xafiis dhammaystiran ayaan leenahay.
Xarigiisa qabo.